Public cameras, kamarooyinkan loo CCTV ee guryaha ku yaalaan, ee streetyada ku yaalaan, ee meel kasta ku yaalaan, ee dukaamada ku yaalaan, kuwa streetyada ku yaalaan, kuwa dabaqyada dheerdheer ku yaalaan, camera kasta oo meel kasta ku taalo 24/7 waa la fiiriyaa. Dad bay leedahay shift u kala gala, 8 hours, 12 hours, lacagaa lagu qaataa to stop the crime. Waad aragteen.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Soomaalida qurbaha joogto waxa ay moog yihiin in saacad walba ama daqiiqad walbo dembiyada ka dhaca dalka Maraykanka gudihiisa ay CC kaamerooyinka duubaan, ay rag khaasaba ku shaqo leeyihiin oo ay shift shift u kala leeyihiin. Sidoo kale waxa ay moog yihiinba xilli walba ay buuqyada iyo dagaalada ay ku dhex samaynayaan gudaha Maraykanka in laga warqabo, sidaba darbi kasoo boodka. Waana laga warqabaa, laakiin waxa ay moog yihiin in laga warqabo. Barnaamijkana dhamaystiran kula wadaaga. Haddii tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogta, aad iyaan kugu mahadcelin oo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Weli ma isweydiisay adigaadan hadda darbi kaboodka ah ee ku sugan dalka Maraykanka in ay kaamirooyin CC kaamirooyinka streetyada ku xiran iyo kuwa dabaqyada ku xiran intaba ay u shaqeeyaan dad khaas ah oo shift shift usoo kala galo, sidoo kalena xogahaaga la wadaagayo marka aad wax qaldan samaynayso, sidoo kalena loogu talagalay in looga hortago dembiyada? Su-aashaasi jawaabteeda waxaad ka heli kartaa muuqaalkan oo dhammaystiran ilaa iyo dhammaadka inala gaar. Sidoo kalena commentiga kusoo qor adiga aragtidaada iyo waxa aad ka qabto.
Public cameras, kamarooyinkan loo CCTV ee guryaha ku yaalaan, ee streetyada ku yaalaan, ee meel kasta ku yaalaan, ee dukaamada ku yaalaan, kuwa streetyada ku yaalaan, kuwa dabaqyada dheerdheer ku yaalaan, camera kasta oo meel kasta ku taalo 24/7 waa la fiiriyaa. Dad bay leedahay shift u kala gala, 8 hours, 12 hours, lacagaa lagu qaataa to stop the crime. Waad aragteen intersection ama building intuuna wax ka dhicin aa booliiska imaanaya to stop the crime. Intersectionada, isgoysyada, meelaha jidadka ah, intayna waxay dhicin booliiskaa kula taagan. Who dispatch the police? Ma isweydiiseen? Booliiska meel kasta ma taagna, duur cidluu joogaayo, meelo kale ku kala jiraan. Booliiska subaxdii waxaa loo kala qaybiyaa sites, wax la dhaho site. Site sidii kubadda loo dheelo oo kale waayo. Magaaladan aa loo kala qaybinayaa booliiska. Nin kastaba site buu leeyahay. Meel bakan ay ku jiraan soo maarkin, waa site waay. Magaalada aa loo kala qaybinaya, maybe in hal hal kilometer distance baa laisku aadinayaa. Subaxdii shaqo galaya, nin kastaba sitekiisu galaya. Areadaas nin baa u qaabilsan. Booliiska waxaa loo qoraa populationka meeshaas degan ayaa loo qoraa ratio, waxa la dhahaa loo qoraa ratio. Meeshan hadday 100 qof degan tahay, ama let's say 1000 qof hadday degan tahay xaafadan, inta booliis u baahan tahay waa la garanaya. One halkii booliis ah wuxuu serve garaynayaa 50 qof, let's say 50 people. Marka 1000 qof meesha ay degan tahay meeqaa looga baahan yahay? 50 booliis. Ama waa I'm giving you example aan idin siinaya. Magaaladan waxaa laga yaabaa caawa booliiska shaqada ku jira inay 20 yihiin. 20kaas active duty ku jiraan ama on duty-ka ah, site baa loo kala qaybinaya. Waa security-ga marka la ilaalinayo waay. Kamarooyinkan public area ku yaalaan, dabaqyada ku yaalaan, intersectionka, streetyada ku yaalaan, highway ku yaalaan, dadaasaan u fiirinaya 12 saac, 8 saac, 10 saac. Dad baa shaqa ku qaata kamarooyinkaas inay fiiriyaan bas, oo markay arkaan dangerous is coming, waa la train gareeyey booliiska. Marka wacaan, they dispatch to the nearest police. Mapkii booliiskay haystaan, booliiski meel booliis kasta meeshuu taagan yahay, they dispatch. Ya meeshaas arrin baa ka socota, quickly nearest police ha ku ordaa le. Waa ku ordaayan kulligood. Kana u hor ordaaya hadduu arka meesha inay kuwa kale u wacanayo oo meelo kale, kulli waa soo wada ordaya. Markaas kuwa aan soo ordaynin baa jira oo stand by sii ahaanaya in case of anything ay meel ka dhacaan. Haddii loo baahdo ciidamo dheeraad ah, kuwo kaloo stand by duty ah baa jira. Markaba la wacayo, gurigiisu gaarigiisa la joogaa, he is off duty but he is stand by. Marka kamarooyinkan Soomaaliya hamoodin inaan la fiirinayn. Dabaqyada dheerdheer waa la fiiriyaa. Securitygu waxyaalo badan buu ogyahay, waardiyaha waxyaalo badan ay ogyihiin. Runta idiin sheegaya, waxaa la qarin kara ma leh. Waa la TV dhanaa lagaa fiirsanaya, meelo badanaa lagaa fiirsanaya, wejigaada waa la arkaa.
Waa la soo dhaweynaya, waa lagu arkaya ID-gaada iyo addresskaada markaba waa la helaya. Iyo waxaa la arkaa carruurtaada iyo ninkaada inaad hoos ooga soo tagtay. Gaariga parkingka markuu imaanaya waa la arkaya, markaad soo baxaysa waa la arkaya, securitygaad soo maraysa ama qofkiiba number buu ku siinaya aad u socotay. Albaabka inaad security aragtid lama rabo. Waxaa is leedahay luuqluuq dambe ka soo gal, waa lagu arkaa. Luuqluuqa camera ku taal, meel kasta camera ku taal. Inaad luuqluuq ka soo gelayso waa lagu arkaa. Number bay garaacaysaa, way soo gelaysaa, gaarigii, odaygii, carruurtii bannaankii taagan yihiin, way tegaysaa. Booliiska waxyaalo badan buu ogi. Naagaha inay been sheegaan waa ogi. Whether you like it or this is the reality. Gurigii bay gelaysaa, inta daqiiqay guriga ku jirta kamaradaha xisaabaysa, because markay gelaysa iyo markay soo baxay, everything is calculated, meticulously calculated wey. Way soo baxaysaa, ninkii bay u tegaysaa, way baxaysaa. This is regular base, waa regular wax u dhaca. Marka dambe investigation aa bilaabanaya: why this person is coming every day? What business is going on here? Marka hamoodina in aan laidin ogeyn. Dee naag shuuba dowladdu ma ogola naag shuubaysanaysa oo ninka shaqadiisa waaye, husband responsibility wey. Hadhow hadday isdagaalaan, naagta profilekeeda iyo casekeeda dhan waa la hayaa. Inay shuuba tahay waa la ogaa. Iskaga tagaa leey naagtan. Yes, that's how it is. The best way, you file divorce ayaa la leeyahay. Qoftan qof aad hayn kartid ma isaga loo sheegaya. "No, I love her. She is my wife. She is my wife. Carruur baa ii dhashay," uu leeyahay. Okay baa leeyahay. If you are happy to stay with her, okay, thank you very much, stay with her. But annaga wixii kuu wanaagsan aan kuu sheegaya. Marka ragga Soomaaliyeed waa inay joojiyaan waxa ay hadda ku jiraan. Naagtan adaa qabta, you have to take your responsibility 100%. Sida gaalada ay naagahooda u ilaaliyaan ama ajaanibta naagahooda u ilaaliyaan, u ilaaliya naagahan. Ha aaminin naag. Don't ever trust. Waxa ay kuu sheegta taa ha qaadan. Yeah, anigu I have been into this, waxyaalahan in badanaan ku jira, in badanaan ka soo shaqeynaya security, oo weliba security caadi baa, security kamarooyin. Marka waxaan idiin sheegayaa, iska ilaaliya naagtaada, ha aaminin. Intaad meel u geysid, ha gabdhahan soo booqanayay ku dhehen, raac meeshay gelaysa, la gal. Markay ku aragto adoo la gelaysa, way diidaysaa, nakeen beelo iska tegaynaya. Marka dambe dacwad bay bilaabaysa: "Walaalo, waan ka soo kaadin lahay, waa i daba taagan yahay." Haddaad aragtid naag leh "Waan ka soo kaadin lahay, waa i daba taagan yahay, ninkii baa i dhibay," waa shuubo, waad u goynaysaa, my friend, whether you like it or this is the ninkii waaban ka soo kaadin lahay, walaalay, telefon buu igu ilaalinaya, meel kastaan istaagay, waa i daba taagan yahay. Haddaad aragtid naag leh oo ku dhibsatay, my friend, taas naagtaada ma ah, shuubo waay, waa u goynaysa, whether you like it or not. This is the reality. Responsibility 100% nin kasta waa inuu qaataa. Rag waxaa jira naagahoodayba niman guryaha ugu keeneen. Ka warran, guryuhu niman ugu keenaya, lagu leeyahay gardenkay tirtirayaan, derbigay sifaynayaan, dhulkay xaaqayaan. Ma naag baad weyday naagtaada u shaqaysa? Ma rabto naag naag u shaqaysa, ma rabto. Nimankan ay ku leedahay wiilasha yarar baa wanaagsan oo dhulka xaaq, inay wastay rabta intaad maqanta. Ha ka yeelin waxaas, my friend, ha ka yeelin.